Ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo Hilwaa waxay xalay howlgallo ka sameeyeen degmooyinkaasi, iyadoona howlgalladaasi lagu soo qabtay rag lagu tuhmayo inay ka tirsanaayeen kooxaha burcadda. Inta uu howlgalka sidoo kale socday waxaa lagu soo qabtay hub iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya oo lagu gadayay xaafado ka mid ah degmooyinkaasi. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in howlgalladani ujeeddadooda ay ahayd sidii loo burburin lahaa goobo ganacsi oo lagu gadayay waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale hub. Inta howlgalka socday sidoo kale waxaa lagu qabtay hub lagu gadayay goob ganacsi oo ku taala mid ka mid a degmooyinkii ay howlgallada ka sameeyeen ciidamada booliiska. Taliyaha qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay howlgalka kadib ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ay howlgalkaasi ku soo qabteen.
Waxaan howlgal ku soo qabanay caawa waxay aad arkayseen xashiishadii iyo cirbadihii iyo waxyaabihii daraagiska ahay iyo ciyaal weeradii iyo wixii intii loogu talagalo amni darrada amniga caqabad ku ahayd. Waa howlgalkii joogtada ahaa oo maalmahan ay naga soo dhex gashay munaasabadooyin aad iyo aad u waaweyn. Bulshada ka degan qaybta bari dhammaan waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Marka xigana waxaan uga digaynaa labo dadka caqabadaha ku ah amniga ee guryahooda kasoo soofa inay ka waantoobaan oy gacmaha ay sheegaan oo yidhaahdeen qofkaanu caqabadu amniga ku yahay, si aysan ayaga u saamayn. Ciyaal weerada aa ka mida, dadkan xashiishadda iyo calaqa iyo waxaasoo dhan samaynayaa ka mida. Waxaan leenahay bulshadu waa mahadsan tahay, inta dhiman garab nagu siiya, la'aantiin wax ma qaban karnaan leenahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Cariif, oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaani lagu soo qabtay kooxaha burcadda, islamarkaana dhibaatooyin fara badan u geysanayay dadka shacabka ah.
Wax badanaa laga qabtay. Dadka cabashadooda waxay u badneeday isbuucyadii lasoo dhaafay tuuri in lagu dhacaayo iyo in la dafaayo. Marka qoraguna kama mira sidii aan qoraga ula dagaalamayno inaan ula dagaalamayno kuwa tuuriyada wax ku dhaca iyo kuwa wax dafaba inaanan ogolayn ayaan usoo baxnay. Sidoo kale waxaan meesha ka miraynin obereshinada aad kana arki karteen inaan dagaalankayni daraagiska aan kula jirna aan wadno, ood arkayseen caawa inaan gacanta ku soo dhignay goobo xashiish lagu gedaayey iyo dadkii gedaayey iyo wixii ay isticmaalayeen xashiishkiyoo duuban iyo cirbadihii oo dadka ay u isticmaalayeen daraagada iyo dhammaan wax kasta oo ummaddan la dagaalamaya jiritaankeeda inaan aan ka hor tagno. Cunuga soo baxaaya ee warafka tuuraaya gurigow badarka soo cunay, waa ka soo casheeyey, marka wax soo casheeyey kadib uu ka soo baxa. Marka hooyada, aabbaha, walaalka, abtiga, adeerka gurigaas degan waxaan rabnaa wiilkooda uu soo baxaayo inay hubiyaan wiilkooda meesha uu aadaayo, inay hubiyaan ciyaalkan idhiloo tabeebayaasha inay madaxa kusoo xirto soo baxaa ay yac dhahaan.
Muddooyinkii dambe shacabka gobolka Banaadir waxay cabasho ka muujinayeen kooxaha burcadda, kuwaasi oo dhac iyo dil u geysanaya dadka shacabka ah, iyadoona degmooyinka qaarkood howlgallada lagu soo qabto inta badan kooxaha burcadda ee dhaca u geysanaya dadka shacabka ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.